Dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan, waana hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa laydinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aada sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan wakhtiga cadowga uu meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii aan la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan, maxaanku idhahdaa, la galno hawshaas oo aan la gebagabayn oo aan kaashanno. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanaynaa nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Soomaaliya oo khawaariji aanay joogin ee dadkoodu ay nabad ku naaloodeen, meel kasta nabad ku mareen, beerahooda tacbadeen, geelooda ilaashadeen, warshadahooda samaysteen, baddooda ka kalluumaysteen, khayraadka dhulka hoostiisa ku jira la soo baxeen, oo dalkaanu nabad u yahay, daaro dhaadheer lagu nool yahay. Waayo waxa aan rabno nimanka naga hortaagan ee lugaha naga dabray waa nimankaas.